Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Caabudwaaq kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka oo ka dhacay xarunta aqoonta ee Taakulo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, wasiiro, xildhibaano ka tirsan iyo sidoo dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana ay ka wada hadleen sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan, islamarkaana dib u heshiisiin ballaaran looga sameyn lahaa deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in adeegyada bulshada ay daadejiso, islamarkaana ay xoojiso maamulka Galmudug, isagoo sheegay in Galmudug ay u madax bannaan tahay doorashooyinkooda, dowladda federaalk ee Soomaaliyana kaliya ay kala shaqeyn doonto sidii loo heli lahaa Galmudug aan sadbursi lahayn, islamarkaana ay qeyb ka yihiin guud ahaan bulshada ku nool gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa uu sidoo kale ka codsaday bulshada ku nool Caabudwaaq inay door ka qaataan taabagelinta doorashooyinka Galmudug iyo isku soo dumidda bulshada si loo helo Galmudug nabad ah, wadajir ah, maamul loo dhan yahana loo dhisay.
Caabudwaaq waxay qayb ka tahay Galmudug. Galmudugna waxaa hortaagnaa caqabado wakhtiyadii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka oo aniga iyo madaxweynuhu aan horjoogayaasha ka nahay waxaa ka go'an si hagar la'aan ah in dhidibada loo aaso Galmudug dhammaystiran. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo dadka reer Caabudwaaq oo halkan isugu yimid, marka waxaan leeyahay haddii aad hal gacan kula shaqaynayseen dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, laba ka dhiga. Sababtu waxay tahay dowladnimadii maanta aada muujiseen Galmudug oo dhan ayaa looga baahan yahay. Waxaana aaminsanahay inaad wax weyn ku tari kartaan geedi socodka dowladnimada Galmudug ay rabtay inay u hana qaado. Halkan waxaan u nimid inta aanan gaarin go'aano masiiri ah oo taabanaya mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, inaan marka hore aqbalno inaan dhegaysanno talooyinka dadka ay saameyn doonto go'aanada aan gaarayno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu maanta gaaro magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana halkaasi uu qeybaha kala duwan ee bulshada uu kulan kula qaato, iyadoo wafdi horudhac u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay gaareen magaalada, islamarkaana laga dareemayo soo dhaweynta diyaar garowga. Waxaa sidoo kale lagu wadaa intaasi kadib inuu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Sunna wal-Jamaaca, islamarkaana mar kale halkaas uu wadahadal kula yeesho, maadaama heshiis magaalada Cadaado ay ku gaareen madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aan lagu soo hadal qaadin maamulka Al-Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug.